Intuu habeen madow seexday waxa weeye uu dadka kala soo duldhacay waa jirtee, laakiin weeks and weeks and weeks bay qaadatay. Iminka waxaa la codaynayaa waa waqti la garanayo. Markii hore la isku dhibanaa magaca iyo rugta iyo qofka, intaasaa markii hore la isku dhibanaa. Inta la leeyahay xaggan u jeeso oo xaggan u jeeso oo dadkeenna waa la garanaya oo dad iska duruufaysan oo tii hore kuwii codeeyey ma garanayaan nidaamkii ay u codeeyeen duruufaha ku xeeran awgood. Marka dee doorashada ma waxaa laga dhigayaa mid 3 asbuuc la codeeyo? Bal Cabdigahayr taasaan weydiinaya su-aal sanaya, anigu waa ka baxay.
Horta waad mahadsantahay adeer. Qorshaha horta dee nimankan ay iyagu dadkan horta waa dad qorshe leh. Qoladayna meesha joogta ee maryaha in cascas leh.
Wallaahi Cabdigaayro, imaka nin baa yaag fadhiya Cali Xasan la yidhaa. Walaahi wuxuu ku leeyahay oo ka qaatay degmada Maxamuud Haybe, wuxuu ku leeyahay goob ka mida indhabalana lagama qaadin.
Waxaan wax
Kaadharkeodina u soo baxeen.
Way jirtaa. Marka waa wax marka way jirtaa.
Waa shaqo hore oo laga shaqeeyey ayuunbaa dib loo beeninaya.
Ha, marka kaba soo qaad waxaasoo dhan caqabada. Caqabaduhu qaar waxa weeye marka la aqbalay ee doorashada ay yimaadaan bay dhacayaan, oo kiisaska imika sheegaysan waxay dhacayaan marka dadkii ay goobtii noqoto inay goobtii waqtiga dheeraado, in magaranaysa la eego wixii saacado badan bay qaadanaysaa, soo maaha? Taas waa plan B. Plan A baa ka horeeyo ah waqti lumin. Marka halkan la isqabqabsado ee la muran la geliyey, wixii dib loo dhigay, commissionka wuxuu odhanayaa haddana intaanu alaabtoodii keenano waqti baanu baahanay buu odhanaya. Imika waxay soo qorayaan 9 bilood oo kale ay iska soo qoranayaan caf meelahaas. Sagaalkii bilooda waxaa loogu daraya guurtee taqaaneen, waxay ugu daraysaa 4 bilood oo kale, 12 bilood bay noqonaysaa sheekadii.
Waa Sanadka loo kordhina.
Ha, waa halkii waxaa lagu odhanayaa 2025-ka ee December, November baa lagu odhanayaa.
Sanad ha.
Halkaa markay marayso xisaabtu baleg, halkaa markay marayso ee laga dhaadhiciyo taase faracas uu dal mariyo, waxa faracas iyo waxa iska hor imanaya ina kaahinin la yidhaha Habar Jecla nimanka la yidhahdaa bartaas horta wadada waxaa la marinayaa wadadii la odhan jiray Habar Jecla. Ma waxaad kala dooranaysaan nin guddoomiye, nin daba fadhiya iyo musharax madaxweyne? Maya, musharax madaxweyne ku daba fadhiya lagu odhanaya.
Weliba dee ku darsha Cabdigahayr wuxuu hero buu yahay Habar Jeclo.
Haba halka kasoo maraya haadee. Deetana marka la waa markeeniiba ay ku tala Habar Wala wada garab taagan tahay. Faracas waxaa laga helayaa bar bannaan Etoobiya, jeegaan, nimankii la odhan jiray Taiwan, nimankii la odhan jiray Imaaraad, waxaasaa ku ururaya farcas. Bar bannaan bay deetana reerkii dhigayaan farcas. Intaynu isku haysanaana waa inta markay deetana farcas reerkii bar bannaan dhigaan ee loo soo qoro lagu yidhahda doorka 100,000 baa laydinkaga badiyey, indhaha ay taagtaagaan, ay wariq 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 indhaha ka siiyaan dadkana, ay deetana ummadii ay ku yidhahdeen bannaan baa wax inoo yaalaana, dhiikar baa kuwada dhufanaya dadkii, telefoonada ay dansanayaan, gaari shidaal meel ma yaallo,
Smart man, smart man.
Booyo shidaal meel ma taallo, qardaas rasaasi meel ma yaallo, qori hadalkiisa daa ila ummadda hubka dhigis ku sameeyey ku yidhi waxaa bixinaysaan, waxaa ku shubtaan calaamada waaweyne, calaamadina waxaa cunayay cidda qayilaysa inuu Habar Wal iyo Habar Jeclahay lacagta loo geeya ee badhayda haysay kolba xafiisyada furanaysay, geb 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 geb, guriba guriba u dhiibay. Wixii goor dhow wata indhaha lasu mariyey, wixii aynu naqaanay baa ka soo baxay. Iska qabo wax alla wax uga diyaarsan ma jiro. Qodobka wixii goor dhow wata indhaha lasu mariyey, wixii aynu naqaanay baa ka soo baxay.
Dhega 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 hada neero.
Goor dhow qoladii faracas oo il waliba bakeeri leekaatay sidii jiir daban galay ayayna hor imanaysa.
Manasaa.
Ma garatay? Runtana kama runta imaka markaad ad wuxu sheegaysa inaad xula hadlaysay Maxamed, waxaynu kala hadlanay markaan u sheeganana waxay u haystaan dad wax u diidan bay inoo haystaan annaga oo cuqdad haysan oo wax u diidan oo ummadda ku diraya oo innaga waxay naga neceb yihiin imaka systemka meesha haysta inagay naga neceb yihiin nimankeena ila waa reerka naga jebinina. Wax aa haysan ma jirto, idinkoo fara cascasoo faraha xina ku leh ka qaadan maysaan nimankaa meesha joogay ee diyaar garoobay.
Cabdigahayr weli baan kugu dare, Cabdigahayr weli baan kugu dare, ninka jeegaanta toos u buuxiyey shuruudaheeda waa Maxamed Kaahino. Waa u laba goorood, marna way dhaleen, marna waa la xidhiid.
Reer Sahal ba ninkaas isaga aba reer Daahir, waa nin reer Sahley aan idin sheegaysa, ma garatay? Marka adeero shuruudiina uu buuxiyey, waa nin reer Sahal. Inantaa reer Sahal baa ayuunbaa dalka qabanaysa uun sidii Aamina Weris, ma fahanti? Waxaan wax isku toostoosan dayax iyo dugsi saas ku toostoosan weeyaan, waa nidaam laga shaqeeyey. Waxaa daba fadhiya Maya, dhegeyso, waan ka baxayaa.
Aniga su'aal ma weydiiyo anigu Cabdigahayr, su'aal ma
Samaala daba fadhiya oo sugihii labada oo boodhka saa u qasay imika adiga arkay inuu shaacsaar ku jiray oo laacayna saa u boodhinayo, cidlo uma socdo. Waa ninka labaad. Adigoo indhaha gushan yihiin oo faraca saa soo taaganteed xinaysan tahay ayaa haddana la hor keenaya baalkii. 7 sano markuu dhamaysto inay Kaahini islaantiisa ay dhamaystaan Ayaa haddana lala horkeenaya adigoo taagan, lala horkeenaya muxuu ahaa in Samaale.
Waxaan lacag lahaa inaga daayay, su-aasheeda haddaba dhegeyso.
Ma garatay?
Su-aasheeda dhegeyso.
Marka
War hadda waxaana ku sheekaynaysaa qof baa la keenaya, qof baa la keenaya. War hadda ina Kaahin baruur miiska saaran mindi kuma kala goyn karo. Muuse iska wadwata, hoggaan baa ku xidhan iyo wallaahi bilaahi hoggaan baa ku xidhan.
Iyagu inaad fanayay maba rabaan bade qof wax Dee hayaan kuu sheego.
Insha Allah siduu Muuse yeelo unbuu yeela ninkaasi nin madaxtinimo rabo maaha nin
Maxaa faniya walaal haddaad su-aal qabin
Dee inaad fanaya horta marka horeba waxaa loogu talagalayba qof
dalka nin loo
Dee faniyo dantooda isku xidhan walaalo, inuu u
wax fahmaya dantooda
No, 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 no.
hoggaansamaada waa qasab dee.
Dantu inaadar dantu ilan nin iyo xaaskiibay dantiisu isku xidhantay. Laba nin dantooda iskuma xidhnaan karto. Bal waxaa noogu sheekaynaa ag nin iyo gabadh la qabo iyo nin ayaa dantooda isku xidhantay inaadeer. Laba nin oo saaxiiba dantooda iskuma xidhnaan karto, laba reer ka soo kala jeeda. Reerka
Walaal Siiraanye iyo Muuse mayna isku xidhnayn.
Oo Maraykanku Maraykanku meel saaxiibtinimo ku dhismay.
Maxay isku xidhnayna? Listen, listen, iskuma xidhnina. Waatuu Muuse dagaalamayo, shaanida qarxinaya. Muuse isagu kursigaa inuu ku fadhiistuu rabay. Muuse umuu danaynan Siilaanyo, laakiin inuu kursigaa ku fadhiisto muu Muuse rabay dee. Tiina wuu suurtageliyey. Kamanu naagan jirin Muuse de Siilaanyo.
Dee hay
Muuse Siilaanyo ka daba naagayna xagee ku aragteen?
Muuse Horta dee Aamina joogto magaca dhaafayo.
Muuse Siiraanye lamu dagaalamayne, niman aragti kale oo ka duwan qabay baa dee uu islaa way kaa dhex tuuri oo uu
Maya.
War inaadeer haya labada nin laba nin oo
ka dagaalamayay.
Maya Siciido waan idin sheego.
isku dhowo saaxiib ahaa. Muuse wax walba haya yidhaahda, Muuse anaa qabanaya. Siilaanyo muu ahayn de Muuse Bixi. Laakiin qofkani de waa qof la iska
Maya, inaad aan kuu sheegay
Innaga hadday saaxiib noqdaan iyo hadday kala tagaan danta inoogu jirtaa maxay tahay?
wado, Kaahin waa qof la iska wadwato oon sinaba ahayn. Haddii lagu idhahdo imika Cabdiraxmaan cay, wuu caay, intuu banaanka soo taago caaya.
Maya, horta Siilaanyo xilli
Haddii lagu idhahdo Garxajis cay, intuu banaanka soo taago Garxajis caaya.
Waa saaxiib iyo saaxiib maaha.
Waa la iska wadwataa miskiin madaxweyne maba noqon karaba ina Kaahin.
Waxaan waxaan waqti u gelinaa innaga danta inoogu jirtaa maxay tahay?
Inaad wax ka inaad madaxweyne noqon karaa Siilaanyo uu haay.
Dee inaadeer horta sababta loo caayo Garxajis maad garanaysaa? Waxba kama bedeli karaan baa laga dhigay ka dhigantay dee, dad ay wax ka rabaanba maaha dee.
Anigu cayda Garxajis madiidani, waa reer weyne, waa la caayi karaa, waa la Ka hadlayaa shakhsiyadda ina Kaahin baan ka
Maya, waxbaba kama rabaan. Iyaga arrinkoodu isku xidhan yihi. Eeg, ninku markuu dantiisa gacanta ku haysto ciduu doonaba dee adeer uu wadaya.
Shakhsiyadda ina Kaahin baan ka hadlayaa, ifahma, shakhsiyadda ina Kaahin baan ka hadlaya, ifahma inaadeer.
Siciida uga baxay inanta iyo Hadalka uga baxin adeer, muud gala, isku soco in adeer.
Ha, shakhsiyadda ina Kaahin baan ka hadlayaa oon ku leeyahay waa qof aan isagu tashan karin oo loo taliyo. Ina Kaahin ilmo caruura baad moodaa, nin weyn oo soo jiray oo waayo soo jiray oo wax og oo waayo aragga lama moodo. Kelmadda loo soo yeedhiyo umu intuu banaanka istaaga yidhaahda sida ilmo caruura, sidaas iyo sidaa, sidaa iyo sidaa. Kelmadda Muuse usoo yeedhiyo unbuu yidhaahdaa. Marka hadda nin madaxweyne noqon kara ma aha, nin han madaxweyne lena maaha, nin cidi dooranaysana maaha, hadda runta doonaysa.
Haddii la doorto oo la keeno madaxweynaha Somaliland laga dhiga, maxaa laga bedeli karaa?
De inaadar corruption waa lagu keeni karaa anyone, taa kama hadlaya anigu de. Laakiin dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin de madaxweyney u baahan yihiin, uma baahna xoolo meesha la iska keeno de.
Taana kaa saxaya inaad ertay, inaad tana kaa saxaya. Midda kaaga saxaya waxa weeyaan si ma systemka meesha degsan ee cidda awrka ku kacsanayaan, mise waxa la yidhaahdo dad, mise dad iyo rabitaankood, wax dad rabitaankood la yidhaahdo oo cid rabitaan isku raacdo oo danahooda u raacda cid ma jirto. Waxaan ku uri dalka waxaa haysatay xilligii Silaanyo Aamina Waris, markaynu run doonano.
Muuse ba iyadaa keentay, sax.
Inantaa Aamina Waris baa madaxweyne ka ahayd ee Ciise Muuse. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu ahaa inantii Samsam. Labadaa hablood ee inanta Sacad Muuse iyo inantaa Ciise Muuse dalka madaxweyne ka ahaa oo cashuurta inaga qaadayay 7 sannadood. Innaguna waa inagii taagtaagnayn ee sida xayga u hayn indhaheenu isan hayeen. Mar hadday hablaba inoo soo taliyeen, laba habloodba cashuurta inaga qaadi jireen, inay madaxweyne inoo haayeen iyo madaxweyne ku-xigeen, ina Kaahino weliba la leeyahay waxa weeyaan in mujaahidiin wax ku sheegaan ha iska dheeraado, ha iska magaranaysaa yar qarbadsanaadee. Dee anigu markaan sideeda u fikirayo reerkay, inagu markaynu nahay dadkii ay habluhu cashuurta ka qaadeen, Maxamedow, ina Kaahin waxba inuu naga qaado dee xun lama ahaba, ma garatay? Waayo labada hablood badda way naga guri jireen oo lix intii ugu dambeysay Silaan hal sano oo uu aynu arkaynay mooyaane, intii dambe waxaaba kuma jirin, ma garatay?
Midda kale abwaan ku darso, xaafad waxay jeceshahay ciday ku shaqaysato, iyadu ma ogola meeshan cid qooraya.
Dee ma iyagu maba qof ku buuqaya ma ogolaba. Midda kale dee xood shuruudaad fulinaysa. Miyaad xusuusan maalin uu yidhi Samaale, uu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro laba gooraba in qof miya isaga mu hayma misaalo mid kale wuxuu ahaa kii Ciise Muuse ku yidhi dee Cabdiraxmaan Ciro inantu qabaana waa inan
Wallahi iminkaa soo waday, ka waran iminka Cabdiraxmaan.
Waa inan inadeerkiya, cidda dhashayna waxa weeyaan waa isla reerkii uun, xaggee loo soo maraya buuri mogti. Waa runtii beri hore imka Ciro cidda Ciise Muuse dhal laayeen beri hore ayaa laynaga habayn lahaa.
Wallahi saas wallahi saas
Waxaan waa shabakad xidhan.
Oo Muuse Biixi bas habla Sacad Muuse ma qabo, ma xagee loo maraa isaga?
Shabakadaasi inay May dhegeyso, ina Kaahin meedha isagu ahna waa kuwani. Ina Kaahin isagu labadii shuruudood buu buuxiyey, waanay ku dhaleen. Kow, in abtigii horey sahlan oo qabaa abtigii dhalay dhac.
Silsiladan maxaa furaya marka?
Marka muhiimaddu waxa weeyaan waxa weeye waa bahal joog hoose ku socoto, inagu duruus aanaynu gaarin oo u baahan inaad 4 sannadood oo dambe koorasa qaadato oo dabeetana halka aad ku ma garanaysaa bixiso gaala bixiso weeyaane oo daraasad kusoo samaysaan weeyaane. Madaxa iskicinina xaqiiqada weeyaane. Mar hadday laba hablood cashuuradii ka qaadi jireen hadalkii oo dhan oo Aamina Waris iyo Samsamo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen waxay noo soo qorqori jireen oo wasiirada inoo magacaabi jireen oo xilalkii inaga kala qaadan jireen oo cashuurta u ururin jirnay. Xarinkahayna waa isagiina inta reer saalba xilkaas way naga qaadi karaan, wax weyn maahee. Muusena dabada u fadhiyo ee dhadii ahayn habeenahan baa lanaga tirsanayaa. Waxa weyn isla fahansanaya faracasay ma sidaas horta.
Maya horta Cabdigahirow, xaafaddu ha tartante oo doorasho ha doonto, laakiin waa inay isqaabilsiisaa in marka laga helo la xukumayo oy taa waa inay horta niyadda geliyaan hadday dhacaan oo laga helo in la xukumayo waddankaana qalaaqal gelin amba inay yidhaahdaan amba inay yidhaahdaan.
Warmee caaqil, xaafaddu way nabad jeceshahay, xaafaddu way nabad jeceshahay. Haddii laga helo waa la xukumayaa. Iyagu wuxun bay doonayaan inaan dherigaa, ma garanaysaa, inaan uumigaa ka fogaano ama meeshan ay kishta ku jiraanoo madaxweynuhu gabadhooda qabo ama ninkan ay meelun kusoo galaan, ma garanaysaa. Iminka anigu dhalinyarta badan oo asxaabtan aanu kaftano waxay ku yidhaha no cirra maxaan meesha ku dooranaa gabadh miyarana ninkii umaydaan samayno inan miyarana maydaan de, ma garanaysaa. Marka waxaanu ka fogaanay meel aanu ka soo gaadhno, ma garanaysaa.
Suqaar ma ugeynaa ku dhada wey.
Marka anu waxaan qabaa labadan oday ee inagayna matelayaa haddii ay yeelaan barnaamijkan isha niyo labada odayba niyo ha iska dhoofaan niyo reality wey. Anu 2006 2017-kii doorashada commissionka muraaqib baan ahaa, gobolka Saaxil baan muraaqib ka ahaa. Wallaahi inanka UCID, ma garanaysaa, inanka UCID u joogay, ma garanaysaa, Kulmiye caadiya buu ahaa. Geed dheer iyo geed gaaban waxa lagu yidhi namari xataa waxaanu tegaynaa, ma garanaysaa, hoteelkan bay kasoo cashaynaynaa, sanaaduuqdu halkan bay oolaanayaan, ma fahanta. Lacag bay isticmaalayaan anigoo dee nin update oo waxaan oo dhan, ma garanaysaa, filinkooda oo dhan la socday, ma fahanta. Xataa waxay keeneen heer ay haybsadaan ay garan waayeen cidaan hayba, ma fahantaan, la meeraysto. Marka inaad meeshan gacmo badan baa ku jira. Maanta marka la ogaaday cidda ugu badan ee kaadhka qaadatay inay tahay deegaanada mucaaradka ayaa la yidhi war nimankii maanta 100% kaadhka way qaateen, sidee baynu barnaamij kale u keennaa? Dee wataa lala soo istaagay kii yaraa ee inantu dee ku yimi barnaamijka sodogiisamka codka igu soo yara laba jeer noqonaya caaqile haa kii yaraa ma fani baa kii yaraa ee ku yimi barnaamijka sodogiisam wax la yidhaha buu ku yimi ninka yara guddoomiyaha commissionku dee aqoon kuma iman.
Aniga
Nin raggan dhex u noqon karana maaha, waa nin xisbiga Kulmiya. Waxaa lagu keenay barnaamijkii isxambaarka ahaa ee berigii hore nimankii lagu keeni jiray Dhulbahante. Ninkan Aamin Weris baa meesha keentay. Weli Aamin Weris meeshan gacan bay kula jirtaa iyadaa keentay.
Madaxweynihii hore miyaa?
Dee ninka guddoomiyaha commissionka soo sodog soo ina silaayo ma qabo.
Ah, ina silaayo qabaa, ina silaayo qabaa.
Haa, markaa barnaamijkii waxaa lagu keenay ninkan Aamin Weris baa keentay meeshan. Aamina Weris waa madaxweyne ku-xigeen bay ka tahay. Marka Muuse Biixi laga tago waa kaadiriinta waaweyn ee lagala, ma garanaysaa, dalkan wax laga weydiiyo.
Aad baan idin salaamaya.
Haa, waa ka qaadnay, soo dhow libaha. Marka anu waxaan qabaa inaan doorashadan la yeelin, waxaan uu ina kan yar loogu soo dhiibay qolka hurdada inaan la yeelin, in haddii uu maanta barnaamijkaa dabada ka riixo xagga hoose laga soo dhiibay barnaamijkani in ma garanaysaa la yidhahdo waxaan hooyadaa u geeniyo. Midda labaad ee ma garanaysaa iyaduna caqabada waxa weeye habeen dhaweyto waxa ay uu dee loo soo dhiibo kale in shirkadda soo saaraysa kaadharka codaynta inay noqoto shirkada wadaniga ah oo loo tartamo. Doorashooyinkii Somaliland hore ugamay dhicin shirkadaha sameeya kaadharka codaynta inay dalka gudihiisa noqdaan. Imaaraadka lagu soo daabici jiray, shirkada Imaaraatiya saddex xisbiba intay saddexa musharaxba u tagaan ayaa lala soo geli jiray, ma garanaysaa, lala soo geli jiray axdi oo dee ma garanaysaa lasoo dhaarin jiray oo dee ma garanaysaa loona sheegi jiray faylka dadka codaynaya iyo tiradan wala geen jiray. Laakiin maanta oo kale marka la yidhahdo Sagal Jid baa ku guulay ayaa daabacaysa bahalaa, markay laba markay milyan soo saartay milyan kalena meel kale dhigaysa mise hoostaa sanad. Marka Inaad waxaasoo dhan in la diido weeye. Xisbiyada mucaaradka inaad aad bay u jilicsan yihiin dhalin.
Waaxow, Berigii 17-ka xataa muraaqib baan ahaa.
Haa, muraaqib baan ahaa, gobolka Saaxil baan muraaqib ka ahaayo waxaan ku
Ka waran maanta berigaa systemka Muuse madaxweyne kama ahayn, wax kasta ha loo gacan marooriye, laakiin madaxweyne kama ahayn. Maanta isagii baa madaxweyne ka ah. Waxaan jirin baa iminka jira, 500,000 inama ka badan baa sirdoonka leexsana.
Wallaahi wariya xaafad aniga habeen
Systemkii oo dhan buu gacanta ku hayaa. Dhammaan waxay noqon karaan muraaqibiintu nimanka sirdoonkaa yaryara dee aan la garanayn bay noqon karaan.
Xaafad yaroo ku taalla Jijiga Yar, guri dhan waxaa loo kariyo guest house. Kow, in lagu soo bandhigo waxyaabihii berigii hore, magaranaysaa, ribeleydii, waxyaabihii hadaladii hore, before iyo after wax la yidhaha in loo sameeyo, sirdoonka leexsan wax la yidhaha oo lagu tababaro, oo sida hadhow tole doorashooyinka nimka matalan oo kale mid sirdoonka leexsana oo aad u doono ama cid kale abaa lagu odhanaya adu xisbiga Wadani metelba oo geed dheer iyo geed gaaban ba u korsaad muraaqib noqon lahayd.
Oo muraaqib noqon, oo muraaqib noqon.
Haa, saad u noqon lahayd muraaqib xisbiga Wadaniya, geed dheer iyo geed gaaban baa u kor. Oo waxaan ku uri halkaasoo waxaan ku uri nashqado fara badan baa jiraniyo, ma fahantay? Marka waxay doonayaan sanaaduuqda nimankan inay magaranaysaa inay wixii musuqmaasuq imika. Midda kale, doorashadan isha waxa lala doonaya waxa weeye, sanadkii dhaweyto waa tii dee magaranaysaa adduunku isku yara ruqaansaday, Itoobiyana dagaal baa ka socday. Marka waxaa la doonaya qoladii in la keeno halkii Wajaale oo la yidhaa kaale, waxaa la gelayaa maxay tolay baashiye aa codaysaane, ma fahantay? Qoladii baa imika mashruucan loo furayaa isha. Markay qoladani ogaatay hadhaagood iyo inta kaadhka qaadatay, qoladii kale lala sugayaa. Waxaas in xisbiyada mucaaradku yeelaan maaha. Warniyo Muuse hadduu ma garanaysaa in isku qabto, iyaguna labadaba waa in iskugu qabtaaniyo. Dalkan iyo nabadan ma cid quraa ka mas-uula? Kii dalka mas-uulka ka ahaba haddii aanu laxajala ka qabin, aanu ilaalinayn, labadan robit ee inaga ina metelaya maxay nabadan ku qabaan? Ilaa hadduu isku qabto, iyaguna labadaba ha isku qabtaan. Cidda imika loo furtay, cidda imika loo furay doorashadana waxa weeye waa qoladii Oromadii baa la doonaya in Wajaale la keeno, la yidhaa kaadhka qaatay. Ila waxaan waa xadaarad iyo system la isdheeriyey.
Aa, waramadii weyn.
Haa, marka waxa aynaan yeelin iyo waxaas waxaan yeeli karna maaha.
Waayahay, waxaan siinayaa Colbaa Johnson ama soo dhow.
Haa, war dhammaantiin habeen wanaagsan dhammaantiin. Niyo kulley annan yarun baa ku dari lahayo. Kulley intaan ku dari lahaa waxa weeye, horta dadkan wax badan baydaan ka dhaadhicin karayn oo waxaydaan ka dhaadhicin karayn dadkan ka dhaadhicin kari weydeen weeyaan. Suuqiinni waa la gubay. Horta berigii dhaweeda waa hayn la gubay, ma garanaysa? La yidhaa Cabdilaahi Abukor iyo Muuse Biixi iyo ina Kaahinta habeenkii 1-da habeenimo taleefanka iskula hadleen ay yidhaaheen caawuun baynu Garxajis god ka dhigna.
Maya, horta waxa ka horreysay
Berigaasa horta waxaa laga dhaadhicin.
Horta dhegeyso, aan kugu dara. Waxaa ka horreysay shirar badan oo lagu soo kala kacay oo ay la galeen nimankii ganacsatada ahaa ku soconaada.
Haa, marka horta ganacsatada waa kugu yeedho de ganacsatada markay arkeen inay xagga reerka u janjeedhaan, xagga kale ay qaateen oo option kale oo ah waa kuwii meeshiiba dabka sudhay. Marka dabkii markay sudheen, dadkii waxaa laga dhaadhicin karay war hantidiinni waa la gubay, ma garatay? Hantidiinnii waa la gubay, waxaana loo gubay doorasho awgeed iyo in ha dhowto inaad dee qaadhaan bixiyaal noqotaan oo dagaalka qayb ka noqotaan. Waxyaalaha waxa loo curyaaminayo oo dhami waxaan iminka taagana soo socdan bay ahayn. Midna iminka inta badan aadna waa ugu celcelisaan oo taa ku celcelisaan waxa weeye doorasho, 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 ina Kaahin, Muuse Biixi, ma garanaysa? Horta niyo doorashadan already nimankan way qorshaysteen. Ninkii Muuse bedeli lahaana waa la hayaa, waa odaygan dheere madow. Sidii 17-kii inagoo soo taagan intaa codad la sameeyey, bushqadii ku jiray iyo bacdii ila qabada ahayd lagu rogay ee 17-kii hadhcad saa ugu soo baxay Muuse Biixi, oo markii horena xaggan laynaga lahaa waa gacan ku dhiigla iyadoo layna lahaa, halkanna waa hadhcad ku qaatay. Horta kanna bushqadihiisii Taiwan baa laga soo sameeyo, inaad aragteen maahaane dee beryahan oo dhanba Taiwan baa arrintaa bushqada kaadharka samaynta horta qaatay oo mashruuc ayagaa qaatay. Ina Kaahino codku kusoo bixi lahaa waaba loo hayaabo oo imanka inagun baa laynaysiiy yara maaweelinayaa maaweelada ma aragta.
Wuxuunbaa layna rabaa in qarashkuna kasii dhammaado, howluhuna samirkeenuna uu sii taag daraado. Markaa baashu niyo kolley anugu dee in badanna dadkan waa la waaniyey, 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 war heedhe, war sidaa maaha, war sidaa maaha, waxbana fahmi maayeen. Markaa maalinba maalinta ka dambaysa, iminka kan yare maanta laynoo soo diray ee la yidhi isha indhahooda kasoo soo tijaabi, way cawaran yihiin, sidaanu cawarannahay. Waxaad ku tidhaahaa il baan idin qabanaya, kudha doorasho il baan idin qabanaya. Inanka haddii ay garan lahaayeen oo dadku si caqliyana ay u fikri lahayen inanka waxa meesha loo keenay. Inanka horta waa kuwa yarare 20% ka qaata dekada Berbera, mashruucii berigii dhaweyd DP World, 20% bay ka qaataan. Bil walba waxay qaataan $100,000 buu qaataa inanka yare commissionka haysta, isagii eedadiiba. Markaa horta waxa meesha loo keena uu ilaalinayaaba waxa weeye dantiisii buu ilaalinayaa. Marka inuu maanta ku yidhaa il isku qabo iyo inuu ku yidhaa doorashadaba laado, imika weli waxayna ogeyn. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, soo caawa bish soo 7 maaha, soo 7 bishii lixaad soo maaha. Wallaahi bilaahi, hadduu arrintaa isha ku guulaysan waayo, waxaa ka go'aane balambiigiis isaga ah inay marka ay ka hadhay 20 cisho ama bil ay ka hadhay inuu iscasilaba isagiyo mid yaroo kaloo timo weyn oo la jooga, labadaas way iscasili doonaan hadday arrintan ku guulaysan waayaan. Laakiin adunku habeenkaa waxaa odhan doontaan, habeenkaa marka xilligaa la gaadhay iscasila, adunku habeenkaa halkan waxaa ka odhan doontaan kii commissionka haystay baa iscasilayoo mid kalaa raacay baa dooda ka dhigan doontaan. Markaa meel kusii qortay makana inaga idin sii sheegine. Marka aniga kolley dee dadkana in wax la fahansiiyo oo marxaladuhu halkay marayaan iyo halka laga soo guuray oo waxaasoo dhan aan isugu xidhxidhna, waxaasoo dhan isugu keenkeenna, waxa weeye waar wax fahma oo bilaa caqligee wax ku gartaane. Markii suuqiina la gubay baanu lahayn waar waxaa loo gubay, markii ganacsatadina habeenkii lala shiray baanu lahayn ganacsatadina dhagar baa lala maagay, laakiin maydaan fahansanayn, saasun baa noo soo taagneedaan lahaydeen. Ganacsatadu waxaanay la shaqaynayn reerkaanay la shaqaynayn ama shacabkaanay la shaqaynayn baa lahaydeen. Laakiin niman la dhagraayo hantidoodii cirka loo dirayo ayaa daawanaysa. Markaa kolley war anu waxaan idin leeyahay kolley hadal waxaan idinkaga sii tegayaa, ha ku mashquulina doorashada. Nimankanu meel bay dhigteen, wixii qorani way qoran yihiin, iyagu qalin iyo buug bay saarteen. Labadaa inana yare, kaa yare timaa weyn iyo kan yare Aamine Waris.
Caaqil yara ballaari bar dadku ha arkaan waxaan meesha la leeyahay waxbay kumesh yihiin.
Golaa dhexe ku jira, golaa dhexe wey, waa kaas golaa dhexe.
Wakaa ka timaa weyn le, wakaa ilkaa casle.
Waa kan.
Waa labada habeenkaa is casilayay. Cod baan hayaa iyagoo la leeyahay habeenkaa maxal haddaan wax kala garan weyno waa is casilina. Anaa caawa idin sii qarxinaya, laakiin ma raba inaan cod keeno, laakiin anaaba dee hadal ahaan idinku sii sheegaya way iscasila markay bili ka hadhay, ma garan.
Waan aragnay.
Waa nimanka meesha u jooga doorashada inay u dhacaan.
Isaaq dhig hadda mikrofoonka.
Waa labada nin ee iscasili doona.
Haye, meesha ma waxay u joogaan inay doorashada u dhacaan Kulmiye labadaa nin?
Haa, markaa kolley deme waaba mid waaba u dhacayaaba kanu waa inankan, waa inanka dekeda Berberu ka qaataa 100,000 bishii oo qolada DP World iyo qoladii kontraha kula jirtay. Marka waxa meesha loo keensaday berigii la keenaya baa la yidhi, Muuse maxaad ninkan u keentay? Wuxuu yidhi in u keenay hantidiisa ilaasho. Waar balmuud galda qofkan hoos hadlayo inuu hantidiisa ilaashado 100,000 ila isagaa cune, anigu ma cune buu yidhi Muuse, inuu hantidiisa ilaashado u keensado. Markaa bahasha maraysa hebeloo hantidaada ilaasho adigu ayaa adunkuna ka sugaysaan sanduuq caadiya inuu idinka soo baxo, inta il laydinka qaado oo il adduunyada Israa'iiliyiintu adduunka dadka ugu caqliga badan lebaan ayaan il ku gelin, ma garata, ayaan il ku gelin, ma garata, oo dadka la yidhaa dee iyaga adduunka waalaba la yidhaa moogta. Marka kuwaasaan il ku gelin calalla Maraykanka, Ingiriiska, aduu bal waddan il ku galaa soo hel, ma jiro.
Ma jiro wallahi bay ka tii bilaayay tilaa.
Marka waxa weeye de wadanka aanu cunabaa dee markaa lagu haystaa, looma haysto in dadka dowlad loo ahaado oo wadanka magarasa la maamulo looma haystee. Meesha aanu cunabaa dee meesha dagaalkuba waa aanu cunaba.
May systemka adiga laguma ogolaba dee.
Ha, waa system wax lagu cunayo.
In la waalaaba loogu talagalay isha waxa ku dhig.
Hamuud kala.
Inaan mikrofoonka isaaq dhig.
Waayahay, waana ku socdo.
Waa ku baahnay maandabadeed nuux naga dhaadhicisi.
Soo dhow soo dhow inaad
Aarku ha ku socda faracasna waynu dhibinaa waddanka jooga.
Waayahay, waayahay, war ma lay maqlayaa?
Si wacan, si wacan, soo dhow inaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu waadna aragtaa. Horta xaqiiqadu dee isma qariso. Waxaan horeaanu uga digaynay. Dadka qaar waxay odhanayaan waa ninkaasi waa nin waalan, waxba ma oga. Inta wax og oo dhani dadkaasi waa dad waalwaalan, dadkay nagu dirayaan. Horta xaqiiqadu waxay tahay nin necab iyo nin jecelba meeshan commissionkani waa niman xisbiga Kulmiya, waa ilmo Muuse Biixi. Muuse Biixi bay ku abtirsadaa. Commissionka waxba isku daalin mayno. Xalay baa lala hadlo, waxaa lagu yidhi hadalkii Buuni idinkoo ka jawaabaya hadla. Maantay hadlayeen oo qaar baa u haystay inay dhex yihiin iyagoo dhexdhexaad iska dhigaya.
Ma ahayn, ma ahayn.
Yacni waxa weeye hadalkaasi caqliyadeennaa lagu ciyaaraya. Waxaa la yidhaha Buuniyow hadal baa la yidhaha, xubin komishinka qaranka u jawaab baa la yidhaha. Meeshan waxaad moodaa inay dad dhintay dadkani la hadlayaan. Beri horeynu horta dhimannay, caadi bay maskaxdeenna u degeen. Dee caqliyaddeenna inay ku ciyaaraan bay doonayaan, laakiin annaga kuma ciyaaraan, kuway ku ciyaarayaan dee ha iskaga sii ciyaaraan. Waaye haddaan markaa doodayda gudagalo, horta xaqiiqadu waxa weeyaan ninka doorasho sugayaa, doorasho wax la idhaah oo dhacaysaa ma jirto. Hadday dhacdana waa doorasho iyagu sida ay doonayaan u dhacaysa. Adeeg, sida ay doonayaan maxay tahay? Sida ay doonayaan gar iyo gardarraba waa annagaa guulaysanay. Wuxuu yidhi dhurwaaga ciya ayaa cabaadku nafweyo godkay cidhif joogto dan bay ugu ciirtay. Horta arrintani dad bay ku ciirtay, isku caana shubay, innagayna matelayey muddo ilaa iyo hadda 7dii sane u dambeeyeyba. In yar baa hadhay hijiyay hijiyay hijiyaadaasaynu ku jirnayo. Dee nimanka iyagaa ee siyaasadda inagu matela markaynu beelayno ama qolada Garxajis ee la leeyahay kursi bay doonaan. Maanta Soomaali way kala tashatay, reerina reer inuu marti u ahaado wuu diiday. Cidda keliya ee ogol maanta inay marti sii ahaatee lagu hormaalo waa qoladan aynu ka hadlanay ama magacan Garxajis. Waxay sheegtaan inay majority yihiin meeshan lagu leeyahay Somaliland. Waxay sheegtaan inay dhaqaalaha ugu badan iyo cashuurta ugu badan laga qaado. Waxay sheegtaan haddana dhinacan kale in ay iyagu ku dulman yihiin. Maxaa waxaasoo dhan keenay? Adigoo ugu badan majority-a dunida waxaa hogaamiyaa waa majority, minority-guna waa la hogaamiyaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa tanaasulkii tirada badnaa oo maanta maraya halkan. Haddana maalin allaaliya maalinkaad feedh iyo dagaal iyo wax bilowdana waa lagu dejiyaayoo qoryo badanoo uunsi iyo sacab iyo sitaad sitaad laguu soo diraayo. Waxaa la yidhaha warba la soo hadlay, la soo hadlay. Waynu aqbalnaa, gobonnimadeenna weeyaan, si kale maaha. Haddaba xaqiiqadu maxay tahay hadda? Horta hadda waxay xaqiiqadu tahay qolyihii doorasho doonka ahaa kow qacdii koowaad baa ka yeedhay, qacdii labaad oo laba jibaaran baa haddana soo socota. Haddeeg qacda labaadna maxay noqonaysaa? Sida ninkii iga horreeyey sheegayo, reality oo xaqiiqoo dhaba inay ama is casilaan ama yidhaahdaan cillad farsamaa jirta oo muddo kordhin baanu u baahannahay, muddadaa kuma qaban karayno doorashee. Waxaan Muusa u soo dhiiba kuma qaban karayno. Dee waxa weeyaan xisbiyadii mucaaradka iyo wixii dee cilladaa farsamo waa inaynu aqbalnaa. Dalka dee doorashuu aaday, waa la diyaargaroobo, balaa balaa balaa. Dee muddadaa waanu aqbalaynaa. Haddaba tanaasul kasta oo qolyaha mucaaradka hogaaminaya doorasho doonka ay sameeyaan, maalin walba waxa ay dilaan quluubta kumanaan kun oo taageerayaalu ah. Ka soo bilow maalin allaaliya maalinkii Muuse muddo kordhinta loo sameynayey, maalin allaaliya maalintii ay doorashada sugayeen, intaba sod taageerayaal tiro badan bay doorashada sugayeen. Waa balmuudgal qofkaasow. Marka xaqiiqadu waxay tahay, nimayow, waqti badan lama haysto. Waxa la isku dilayaana waa waktiga.